Hal midaan nii sheegaya: magaalada Muqdisho guri waxaa ku yaalo Dayax iyo dhalinyaro badan oo ii sheeg lacagta haystaan, moneyda haystaan, u kiraysan yahay. Haddaan nii sheegaya, wuxuu ku yaalaa supermarketkan la dhaho Barako, habeenkii shaqeeyo. Ciddii taqaanaa taqaano. Supermarketkaas agtiisa dabaq ku yaalo Dayaxaa u kiraysan yahay dhalinyaro badan. Wallaahi bilaahi otallaahi, 1500 uu ku kiraysan yahay gurigaas. $1500 uu ku kiraysan yahay gurigaas. Haddaa aaminaysid waay, guriga anigu kuu sheegaayo 1500 uu ku kiraysan yahay. Wax kale ma lagu sameeyo. Haddii aa arki jirteen guri naag loo kiraysanaayo.
Ninkan dhallinyarada ah waxa uu fuusto aad iyo aad u weyn uu usoo riixay Dayax Dalnuurshe. Wixii ka run ah weliba wixii ka been ahna anaga ma xaqiijin karno, oo yacni xaqiiqadaas ma hayno, laakiin muuqaalkiisaan idinla wadaagina. Wiilkan dhallinyarada waxaa lagu magacaabaa DJ Dhuusaya, ay dadka inta badan ay u garanayaan ama ay u garan ogyihiin. Barta TikToka ayuu caan ka yahay. Ma isdagaalsan yihiin? Ma waxay ka tahay fuusto uu caadi uu ugu riixayo Dayax Dalnuurshe? Maxay ka tahay? Waa la fahmi laayahay. Ninkan waxa uu bulshada ku hor ceebeeyey ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, fanaanka caanka ahaa ee runtii ciyaal xamarka ahaa, intoodana ay watiin, fanaankii ciyaal xamarku ay wateen. Dayax Dalnuurshe, saaxibayaal, ciyaar xamarku kama kaftamaan. Wallaahi waxa halkaa gaarsiiyey waa ciyaal xamarka. Dayax Dalnuurshe ciyaal caasimiya way wataan, waxna lagama sheegi karo agtooda marka la eego dhanka Dayax, lagama xigsado. Laakiin ninkan DJ Dhuusahay lagu magacaabo ee isagaba magaca foosha xun loo bixiyey, waxa uu fuuste aad iyo aad weyn uu ku riixayaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Waxa uu wax ka sheegayaa yacni dadnimadiisa. Qofka in waxaasi laga sheego oo la ceebeeyo, ceeb ah u raadsid, wax ka fool xun malaha. Ninkan si la mid ah waxa uu leeyahay gabadhan isaga xitaa ma dhalin. Xitaa waxa uu leeyahay oo wax ka sheegayaa, Rabbi ha u naxariistee, gabadhii dhimatay ee maanta naga hooseysa, duco keliya nooga baahan ee Farxiyo, oo markaasi Dayax qabay. War ninkan iyo Dayax maxaa iska galay? Maxaa isdaba dhigay? Maxaa daba dhigay ninkan Dayax Dalnuurshe? Muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada wareegaya. Muuqaalka waa idin fasaxayaa. Wixii uu sheegay haddaa maqashaan afka qabsanaysaan. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, qaybta hoose ee faaladan fikriina waad nagula wadaagi kartaan. Waayahay, aad iyo aad u mahadsantiin. Bal waxaad ila aragtaa marka hore muuqaalka oo dhammaystiran, weliba waxa uu Dayax Dalnuurshe uu ka sheegayo wiilkan dhalinyarada ah, fadeexadda uu ka sheegayo Dayax Dalnuurshe. Waa maxay fuusada uu kusoo riixayo? Muxuu yahay guriga uu sheegayo ee Muqdisho ku yaala ee 1500 ku kiraysan? Ee runtii waxaan aniga xitaa afkeyga aan kasoo bixaynin ee ninkan uu leeyahay Dayax waa uu sameeyey oo gurigaas u kiraysan ayuu markaasi ku sameeyay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigaasi muxuu yahay oo uu ninkan sheegayo? Foolxumadaasi maxay tahay? Bal muuqaalka ila arka in yaroo kooban.
Hal midaan nii sheegaya: magaalada Muqdisho guri waxaa ku yaalo Dayax iyo dhalinyaro badan oo ii sheeg lacagta haystaan, moneyda haystaan, u kiraysan yahay. Haddaan nii sheegaya, wuxuu ku yaalaa supermarketkan la dhaho Barako, habeenkii shaqeeyo. Ciddii taqaanaa taqaano. Supermarketkaas agtiisa dabaq ku yaalo Dayaxaa u kiraysan yahay dhalinyaro badan. Wallaahi bilaahi otallaahi, 1500 uu ku kiraysan yahay gurigaas. $1500 uu ku kiraysan yahay gurigaas. Haddaa aaminaysid waay, guriga anigu kuu sheegaayo 1500 uu ku kiraysan yahay. Wax kale ma lagu sameeyo. Haddii aa arki jirteen guri naag loo kiraysanaayo oo naagaha lagu ii sheeg xabaddan noo soo qabo la dhihi jiray, Dayaxa raggii xareystay. Kanaa shidan, wallaahi kan geeduu cabaayaa, kanaa shidan, kan iisoo qabta 500, kanaa shidan, kan iisoo qabta. Dadkana waxay leeyihiin roob muxuu imaan laayahay? Gaajadan maxaa waaye? Ummadda Soomaaliyeed dalka muxuu u ficlaan laayahay? Dayax maalintii madoobaa ilaa hadduu caddaaday waa la garaacoyaa. Canogan wejiga cado, futada madow. Hadda wallaahi raggas qabteen waxay ka sheekaynayaan Ozil Cadde. Ani wax walbaa ka maqlay. Ozil Cadde waa nafar munaafiq, munaafiq dhale. Hadduu aragtaan Ozil Cadde waa.
Waayahay, sidaad arkaysaan ninkan waxa uu Dayax ka sheegayo runtii ma aha wax ciyaar ciyaar ah, wax qof looga xadgudbana ma aha. In qof bini aadan intaa baraha bulshada soo fadhiisato aa si toosa sinjigiisa waxa aanan runtii wanaagsanayn aa ka sheegto, waxa adduunka ugu foolxun aa ka sheegto, runtii wax ka xun ma laha, wax ka xun Oo runtii ka fool xun ma laha. Waxa uu Dayax ka sheegayo ninkan wax la qaadan kara oo aqligal ah wallahi inaysan ahayn. Bal ninkan waxaad suuraysataan waxa uu ninkan ka sheegayo, bal suuraysta. Dayax Dalnuurshe, sidaan la socono saaxiibayaal, waa fanaan qunyar socod ah, inta laga tilmaamay ah nin degan, nin dhalinyaro ah oo shaqaysta, magaaladiisa geeska gala. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin, ama taageerayaashiisa ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad inay garanayaan u taageerayo ha ahaadaan, waxay leeyihiin ninkan horumarkiisa laga xun yahay, ninkan ganacsiga uu Muqdisho ka furtay ayaa laga xun yahay, fanaaniinta oo kale ma aha, ha ku jiro industriga fanka. Laakiin waxaa laleeyahay waa nin runtii isku filan, ka shaqeeya dantiisa oo keliya, raba inuu horumariyo dantiisa keliya, dantiisa garanaya, fanaan aan isla weyneyn, bulshada u firfircoon, bulshada ka dhex muuqda. Guud ahaan intaasay ku tilmaamayaan marka. Laakiin dadkan la leeyahay fuusadan ay usoo riixayaan, waxaa laleeyahay waa dad ka xun yacni horumarkiisa, waa dad arkila waxa uu Dayax Dalnuurshe uu sameynayo ee runtii naftiisa uu ku horumarinayo. Laakiin arrinka uu ninkan sheegayo, weliba dhalinyaro kale oo baraha bulshada ku jira, kuwa caana, weliba kuwa kale isugu jira, ee Dayax Dalnuurshe waxaan weliba wax ka xun sheegaya ku sheegaya, runtii waxay ka mid tahay muuqaalada hadda ugu naxdinta badan ee runtii laga xumaado in qofka lagu xadgudbo. Weliba xadgudubkan waa uu dhaafay, kan xadgudub lama dhihi karo waxaan DJ Busay ninkan ku riixay waaya. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, adiguse maxay kula tahay ninkan waxa uu ka sheegayo Dayax Dalnuurshe? Ma run bay kula tahay mise qaab kale ay kula muuqataa oo ah in ninkan oo waxan uu ku sheegayo Dayax Dalnuurshe ay ka tahay bulshada ku hor ceebee? Fikradiina xor ayaad u tihiin, ilaa arka muuqaalada.
Ceebay tacaal, fanaanka rapperka ah ee Wisby oo sheegay in Dayax Dalnuurshe uu yahay lagaroone. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Dayax Dalnuurshe oo isna soo bandhigay caddeemo hor leh. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa dagaalkan fanaaniinta ka dhex qarxay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiskana noogu reeb daawade, videogana si meel dheer uu gaariyo, sii share garay, tiri saddex jeer share garay. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa laga yaabaa dadka badankood inay sheekada ay la socdeen, qaarkoodna aysan bala soconinba dagaalka u dhexeeya fanaaniinta Dayax Dalnuurshe iyo weliba sidoo kale Wisby. Wisby ayaa dhowaantan markaasi maalin ka hor waxa uu isku soo duubay muuqaal uu fanaaniin badan uu ku ijaafaysanayo, isagoona uu sheegay fanaaniin dhowr ah, Maxmed Maami iyo maaragtay Axmed Zaki, in ay maaragtay dad maaragtay romantic ama markaas xiriir ka dhexeeya inuu yihiin. Subxaan Allah walciyaadu billah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Qadarkeeyo uu dhalinyarada markaasi ciyaarta kurtunka boodka uu ku sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay fanaaniin badan ayuu maaragtay wax ka sheegay oo isaga markaasi waxyaabo uu ku tilmaamay. Balse markana waxaa dhacday in qoraal uu markaasi soo bandhigay, muuqaal markaasi Snapchat uu sheegay in fanaanka Dayax Dalnuurshe, qoraalka waxa uu markaasi ku qornaa "Waxaa iisoo sawir si aan u dhunkado", waxyaaba noocaasa. Weliba profileka markii Snapka la galo, qof maaragtay more followers ah uu markaasi haysto ayaa lagu dhufanayay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin waa AI oo maaragtay waa wax makama jiraan ah, waa wax boojo ah oo markaasi dadka la rabo in lagu maran habaabiyo. Balse laakiin dadka aaladan fahansanna waxa ay diidan yihiin in qoraalkan uusan marnaba ahayn AI, uu yahay xaqiiqdii jirto oo rasmiga ah, iyadoo nin raga uu dalbanayo nin kale wixiisa inuu dhunkado. Inna lilah. Balse arrinkaas ayadoo taagnaa ayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe waxa uu isna soo bandhigay muuqaal uu Wisby uu ku leeyahay: "Waxaan rabaa $300,000, haddii aad isiin weysidna videoga waa soo qarxin doonaa." Iyadoona ugu dambeyn ay sheekadu noqotay in banaanka la keeno oo Wisby videogii uu soo dhigo, Dayaxna uu kaga jawaabayo inuu waxaan iska been yihiin oo ninkan lacago u weydiistay oo u diiday awgeed uu sidaasi u sameynaya.
Tanina waxay markaasi sharaf dare iyo hoos u dhac ku tahay dadka Soomaaliyeed, iyagoona maaragtay diin Islaan sheeganayo inay waxyaabo maaragtay ay waxyaabo aysan isku qalmin ay iska markaasi isku tilmaamaan. Iyadoona fanaanka Wisby uu muuqaal soo duubay. Fanaankan dhawaanahan waxa uu markaasi ku sugnaa dalka Maraykanka, isagoo maalmihii hore ama markaasi sanadihii hore uu ku sugnaa Africa, balse hadda waa qurbi joogta Soomaalida ayuu qayb ka yahay ee ku nool dalka maaragtay Maraykanka. Balse tani ayaa dad badan ay layaab ku noqotay. Weli dadka sheekada way aamini la'yihiin, iyadoona markaasi caddeyn kaloo gooni ah aan lahaynin. Weli dhan labada dhinacba qoraalo oo keliya ayay soo bandhigayaan. Midka midba kale waxa uu ballan qaaday haddii uu maaragtay midka kale wax soo fasaxo, cadeymo kale oo dheeri ah inay keeni doonaan. Balse iyadoo 2025-ka la joogo, in dad waaweyn oo fanaaniina oo magac ku dhexle bulshada dhexdeeda inay sidan isku ijaafaystaan, Soomaalida intooda badan kuwooda ugu caansan, kan kooda ugu caansan waa kan damiinka aan waxba garanin oo aan maaragtay akhlaaqdii iyo weliba sidoo kale dadnimadii iyo damiirba lahayn ayay Soomaalida dadkaasi caan ka dhigataa, iyadoona dadkii aqoonta lahaa ee waxaan fahansanna ay maanta meelahaas ay ku dayacan yihiin oo maaragtay kii jaahilka ah ay gacanta u hoorsanayaan. Daawadi, adig ahaan arrintan maxay kula tahay? Oo ma kula tahay arrinkan inuu yahay mid sax ah, mise waxaad aaminsan tahay in arrinkan uu yahay mid been ah oo ay maaragtay AI-da markaasi in lagu sameeyo? Inta badan waxyaabihii dhan hadda waxa ay naqdeen AI-da, maadaama waxyaabo dadka kale loo ekeysiin karo ama waxyaabo kale lagu samaysan karo. Dadka inta badan waxa ay sheegaan in ay xaaladaasi ay tahay mid markaasi wax walba dadka loogu marin haraabinayo. Adigaan aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentka aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.